Golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ayaa waxa ay dhir ay u qaybiyeen xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay degmada Buuhoodle si ay u wanaagsanaato bilicda magaalada. Wariyahayaga Cali Dhagjar ayaa warkan inoo soo diray.
Golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo ayaa maanta Buuhoodle waxay ka qaybiyeen in ka badan 600 oo geed oo lagu talagalay in kor lagu qaado bilicda magaalada Buuhoodle. Dhirtan ayaa golaha deegaanka waxaa ugu deeqay hay-adda Saxansaxo oo iyadu ka howlan la dagaalanka nabaad guurka. Waxaana ugu horreyn halkaasi si wada jira uga hadlay Cabdifataax Cali Cawil, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Xildhibaan Saleebaan Aadan Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu qaybinaynaa maanta dhirtaa kala noocnooca ee quruxda badan ee aad aragto. Waxaanu qaybinay kowdii bishii waxaanu qaybinay saddexdii bishii koowaad dhir ay gaadha 600 oo geed. Dhirtaa waxaa deegaanka siiyey ururka Saxansaxo oo wax badan ka qabtay deegaanka, annaguna aanu ku guulaysanay, way nagu soo wareejiyeen. Waad aragtaa sida loo qaybinayo. Waxaan rabnaa qof kasta oo qaata dhirta inuu u bixiyo si wanaagsan oo uu beero, laguna beero istereedada magaalada oo dhammaantood lagu xanaaneeyo. Dhirtaana waxaanu ka codsanaynaa dadka qaatay in qof kastaaba geedkaa uu ilaaliyo oo uu beero oo uu waxa weeye uu soo saaro, oo ururkaa Saxansaxe ee bixiyey iyo annagoo golaha deegaankaba uu si fiican uu abaalmarinteeda u mariyo. Aad iyo aad saasaan ummadda uga codsananaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Magacaygu waa Saleebaan Aadan Cilmidheel oo ka tirmida xildhibaanada golaha deegaanka. Maanta galabta waxaanu bixinay dhir fara badan oo tiradeedu dhan tahay 600 oo geed oo ay noogu deeqday shirkadda Saxansaxo oo ay soo kobcisay, annaguna aanu bixinay oo dadweynaha u qaybinay. Insha Allah annaguna meelaha publica ee masaajidada iyo jaamacadaha iyo masaajidada iyo iskuullada intaba waanu ku beeri doonaa haddii Ilaahay qadaro. Waxayna wax ka tari doontaa bilicda, waxayna ka mid tahay ballanqaadkii aanu ballan qaadnay haddii aanu golaha dowladda hoose, golaha deegaanka ee Buuhoodle 2014-kii ballanqaadyadii bay ka mid tahay insha Allahu tacaala. Waxayna ka mid tahay waxqabadka dowladda Khaatumo.
Maasha Allah.
Wabillahi tawfiiq.
Xildhibaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay anigu magacayga leedaa Cabdishukri Sheekh Yuusuf Cabdi Axmed. Waxaan ahay xildhibaan ka tirsan dowladda dhexe ee Khaatumo sida Soomaaliya. Marka hore waxaan mahad u celinayaa ururkan Saxansaxo oo mar walba u taagan la dagaalanka nabaad guurka. Waxaan u malaynayaa hadda ilaa 5 jeer ayaan dhir anugu ka qaaday ururka Saxansaxo. Maalinta ugu yartahay waxaa la bixiyey 600 ilaa 1000 geed inta udhaxaysa. Runtii waxaa la odhan karaya waa urur u taagan, yacni ma garanaysaa, la dagaalanka nabaad guurka. Waxaan keliya oo halkan baaq u marinayaa dadka ku nool gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay ilaashadaan deegaankooda. Qof dowlad dad kasta ama ummad kastaaba inta aqoonteedu la eg tahay iyo gurigeedu wanaagsan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh, allihii inoo soo saaray dhirtaa. Dhirtu waa nolosha dadka iyo dalka, waa quruxda dadka iyo dalka. Waxaa la rabaa in saa loo beero oo looga faa'iidaysto oo dadku isku daydo oo lagu waadaydo baa la rabaa. Ciddii ka soo shaqaysayna waa u mahad celinaynaa, khayrna Allah ka siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaynaa golaha deegaanka Khaatumo oo maanta noogu keenay halkan dhir noocyo badan isugu jirta oo loo beerayo magaalada Buuhoodle. Qofkii aan beerayninna waxaanu leenahay ha iska dhigo, qofkii beerayaa dhirtaas na ha qaato.
Dhirtan waxaana siiyey dowladda Khaatumo ee deegaanka Buuhoodle ka talisa, iyadoo lagu hagaajinayo bilicda magaalada. Marka dadka bulshada, dadkana bulshada dadweynaha magaalada Buuhoodle waxaan ku wacyigelinaynaa inay ka faa'iidaystaan oo ay dhulka ku qurxiyaan oo ku beertaan dhulkooda.
Fariin baan farayaa dadka reer Buuhoodle. Waxaan leeyahay geedkani waa geed laga shaqeeyey tacabkii hay-addaasi ay gelisay dhirtaas, yaan la khasaaraynin ee dhirta ha la xanaaneeyo oo ha la beero oo ha la ilaaliyo oo ha la waraabiyo ilaa ay ka gaadho heerka ay isku filaanayso.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.